Gantaalo waaweyn ayaa lagu garaacayaa dhulka Yuhuudda maanta. Magaalada Xayfa ayaa lagu kala cararayaa kadib markii seeriga ka diga gantaalka uu yeeray. Duqeyn culus ayay Yemen ka geysatay, taas oo lagu aarayo madaxdii Yemen ee lagu laayay Sanca ee Yuhuuddu ay laaysay Khamiistii. Kooxda Ansaarullah ee Yemen ayaa dhowaan ku dhawaaqday inay fulisay weeraro gantaalo culus ah oo ku wajahan gudaha Israa'iil, iyada oo la adeegsaday gantaal nuuc cusub ah oo ugu horreyn uu hogaaminayo gantaalka cusub ee lagu magacaabo Tankiil, kaasoo markii ugu horreysay si rasmi ah loo adeegsaday, sida ay ku dhawaaqday Yemen. Weerarku waxa uu ku wajahan yahay xarumo dowladeed iyo maamul ciidan, xilli Israa'iil ay dusha saaratay xaalad adag, iyadoo aan shaacin goobaha sida tooska ah loo beegsaday, balse ku koobtay sheegista seeriga digniinta iyo howlgelinta nidaamyada difaaca cirka. Muuqaallo ay soo direen dadka deegaanku ayaa muujinaya gantaal dul maraya cirka Falastiin ee la haysto, taas oo caddeynaysa in weerarku Yemen uu dhacay, halka dadka Hayfa ay ku tilmaameen maalin aan caadi ahayn oo soo celisay xasuustii dagaalkii Iiraan. Weerarkan ayaa yimid wax ka yar 24 saac kadib markii Israa'iil ay ku dhawaaqday inay dishay ra'iisul wasaarihii Yemen iyo qaar ka mid ah golihiisa wasiirada, duqeyn lagu qaaday qasriga madaxtooyada ee Sanca fiidnimadii Khamiistii. Hogaamiyaha golaha siyaasadda sare ee Yemen ayaa khudbadiisii ugu dambeysay ku ballanqaaday in Israa'iil ay wajihi doonto weerarro joogto ah, isagoo sheegay in Israa'iiliyiinta uu nolol maalmeed uga dhigi doono gantaalada, islamarkaana ay ku khasbanaan doonaan in mar kale ay ku hoos noolaadaan guryahooda difaaca oo dhulka hoostiisa ah, sidii ay horeba u sameeyeen dagaalkii Iiraan. Sidaa darteed, la socoshada dhacdooyinka waxay muujinaysaa heer cusub oo istiraatiiji ah oo ka muuqda falcelinta Yemen oo ka dhanka ah Israa'iil, gaar ahaan kadib soo bandhigista gantaalka cusub ee Tankiil. Warbixin rasmi ah oo ka soo baxday Sanca ayaa sheegtay in weerarka lagu magacdaray qaybtii koowaad, waxaana hogaaminayay gantaalka cusub ee Tankiil oo markii ugu horreysay si rasmi ah loo shaaciyo, sida ay caddeeyeen ilaha milatariga Yemen. Gantaalka Tankiil ma ahan gantaal caadi ah, balse waa gantaal istiraatiiji ah oo fogaan gaaristiisu dhaafayso 2000 oo kiiloomitir, kaas oo ku shaqeeya shidaal adag kuna baxa laba marxaladood, taas oo siinaysa xawaare sare iyo degenaansho ilaa daqiiqada u dambeysa. Astaanta ugu weyn ee gantaalkan ayaa ah awooddiisa uu kaga dhuuman karo raadarada, isagoo leh dahaar nuuga hirarka iyo awood uu ku beddeli karo jihadiisa hawada dhexdeeda, isagoo samayn kara leexleexashooyin xooggan oo ka sarreysa awoodda inta badan nidaamyada difaaca cirka ee Israa'iil oo ay ku jiraan Iron Dome iyo David's Sling. Gantaalkan wuxuu wataa madax dagaal oo culus oo ka badan nus tan, waxaana lagu sheegay inuu awood u leeyahay inuu jebiyo dhismayaal adag iyo xarumo ciidan oo si xoog leh loo dhisay. Sidoo kale wuxuu gaari karaa xawaare dhan Mach 15, taasoo ka dhigan 15 jeer xawaaraha codka, taasoo ka dhigaysa inuu ku jiro qaybta hubka hypersonic-ga ah ee ay haystaan oo keliya quwadaha waaweyn ee dunida. Khubaradu waxay sheegeen in shaacinta gantaalkan aanay ahayn muuji awooddaada oo keliya, balse ay tahay fariin cad oo muujinaysa in dagaalka Yemen uu si buuxda u galay wejigii hubka istiraatiijiga ahaa, isla markaana fariin u diraysa Israa'iil iyo xulafadeeda in gudaha istiraatiijigoodu aanan ammaan ahayn, taas oo dib u qoraysa xisaabta cabsigelinta ee gobolka. Ra'iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu oo khudbad ka jeediyey shirka golihiisa wasiirada oo ka dhacay dhulka hoostiisa ayaa si gaar ah uga hadlay weerarka Yemen, wuxuuna yidhi: Israa'iil waxa ay ku jirtaa waqti adag, ciidankeennuna wuxuu wajahayaa caqabado aan horey loo arag. Laakiin aan idin xasuusiyo, Israa'iil waxa ay soo martay waqtiyo ka adag kuwan, kuwaas oo dhisay xooggeena oo adkeeyay rabitaankeenna sii jiritaanka. Wixii ka dhacay Yemen maalmahan waxay ahaayeen howlgal weyn oo lagu beegsaday hogaamintooda, waxaana lagu dilay ra'iisul wasaarahooda iyo qaar ka mid ah golaha wasiirada. Waxaan xaqiijinaynaa in duqeyntaasi ay gaartay bartilmaameedyadii loogu talagalay. Qof kasta oo madaxa kor u qaada si uu ula dagaalo Israa'iil wuxuu dareemi doonaa xanuun, wuxuu dareemi doonaa xanuun, wuuna shalay doonaa. Aan caddeeyo, ma nihin dad dagaal kula jira shacabka Yemen, waa sida uu yidhi, balse waxaan beegsanaynaa xukuumadda argagixisada ah iyo gacmaha Iiraan ee Yemen ka adeegsanayso sida saldhig dagaal oo lagu halisgelinayo Israa'iil. Taasi waa cadow si fudud loo garaaci karo, waxaana sii wadi doonaa inaan beegsanno ilaa gebi ahaanba ka tanaasulaan. Qasa waxaan ka wajahnay weerarro joogto ah, waxaan ka adkaanay. Lubnaan waxaan ka wajahnay weerarro, waana ka adkaanay. Waxaan muujinay in gacanteennu tahay tan sarreysa. Xitaa Iiraan oo isku dayday inay tijaabiso samirkeenna, waxay heshay jawaab adag.
Maanta waxaan ku leenahay si cad, Israa'iil waxa ay ka jawaabi doontaa meel kasta, wakhti kasta iyo halis kasta oo imaan karta. Awooddeennu kuma koobna hubka oo keliya, balse waxay ku jirtaa midnimadeenna iyo go'aankeenna. Dowladda, shacabka iyo dadkan ma ruxmaan marnaba. Dagaalkan waa sii wadi doonaa ilaa aan ka guulaysano. Waxaan mar walba caddayn doonaa in gacanta Israa'iil ay ahaan doonto midda xoogga leh oo aan cidna loo oggolaan doonin inay beddesho xisaabta cabsigelinta. Netanyahu ayaa intaasi ku daray isagoo leh, waxaan ognahay in maalmahan ay adag yihiin, laakiin xasuusta ayaa muhiim ah. Caqabadaha waa kuwa naga dhigi kara quwad xooggan. Waxaan horay uga soo gudubnay waqtiyo ka daran. Waan ka soo baxnay si aan u noqonno kuwo adkaysi badan oo go'aan adag sida aan haddaba nahay, waana sida mar walba ay ahaan doonto. Maalmahan ugu dambeeyay, ciidankeenna iyadoo lala kaashanayo hay'adaha Shabak waxay fuliyeen howlgallo adag oo noo suurtageliyay inaan soo ceshano meydadka qaar ka mid ah askarteena lagu afduubtay Gaza. Waxaan u ballan qaadnay qoysaskooda inaan u adeegsano wixii aan awoodno si aan u soo celinno carruurtooda nolol ama geeri. Ballankaasna waan fulinay. Waxaa la afduubtay ciidan, iyadoo si gaadmo iyo fulaynimo ah loogu soo weeraray gudaha Gaza, laakiin meel dheer lama gaarin markii aan gacanta ku soo dhignay. Qaarkood iyagoo dhaawac ah ayaan soo celinay, kuwana iyagoo meyd ah, xitaa kuwa nool oo iyagoo badqaba gacanteena ku soo laabtay ayaa jira oo ehelkooda haatan ay ku faraxsan yihiin. Isagoo sii hadlaya ayuu yidhi, dowladdayadu waxay qaaday go'aano aan dib looga laaban karin oo ah inaan jebinno Xamaas, in la sii daayo lahaystayaasha ama maxaabiisteenna, iyo in la hubiyo in Israa'iil aysan mar kale kusoo noqon karin dhacdooyinka foosha xun sida 7dii Oktoobar. Waxaan fariin cad u dirayaa halkan Xuutiyiinta Yemen waxay dareemi doonaan ciqaab aad u xun weerar kasta oo ay Israa'iil kusoo qaadaan. Khamiistii hore waxaan faray ciidanka cirka ee Israa'iil inay beegsadaan hoggaanka Sanca. Duqeyntaasi ma ahayn mid caadi ah, balse waxay ahayd fariin: gacan kasta oo na soo gaarta si ay halis noo geliso, waxaan ku goyn doonaa halka ay joogto. Xasuuso, dadkaasi waxa ay ku hadlaan hadallo been abuur ah oo ku saabsan baabi'inta Israa'iil. Waxay ku qoraan calamadooda, waxayna isku dayaan inay abuuraan rajooyin guul ah oo aan marnaba rumoobi doonin. Laakiin xaqiiqadu waxay tahay in hoggaankeedu sare uu ku dhacay dabka ciidankeenna. Taasina waxay u caddaynaysaa dunida oo dhan in Israa'iil aysan cidna uga tegin iyadoo aan garaafayn. Ugu dambeyntii, Netanyahu wuxuu ku soo gabagabeeyey, maanta waxaan dagaal kula jirnaa dhowr jiho: Gaza, Lubnaan, Yemen iyo xitaa Iiraan. Laakiin fariinteennu waa caddahay: caqabad kasta waxay naga dhigaysaa kuwo adkaysi badan, dagaal kastana wuxuu naga dhigayaa kuwo go'aan adag leh oo aan cabsan. Tani waa waxa naga dhigaya qaran ka duwan quruumaha kale. Annaga, ciidankeenna, shacabka iyo ciidanka Eebbe, waxaan sii wadi doonaa, waxaana mar walba ku guuleysan doonaa cid kasta oo isku dayda inay taabato dalka Israa'iil. Dhinaca kale, maxaa ka jira in la dilay Abu Cubayda, afhayeenkii Xamaas? Tallaabo cusub oo khatar badan oo ku saabsan dagaalka Gaza. Ciidanka Israa'iil iyo hay'adaha ammaanka gudaha Shin Bet ayaa isku dayay inay dilaan afhayeenka milatariga ah ee Kataib al-Qassam, Abu Cubayda, oo magaciisu dhabta ah yahay Xudayf Kahluut. Howlgalku wuxuu yimid saacado yar kadib hadalkiisii uu telefishinka uga hanjabay Israa'iil, isagoo sheegay in haddii weerar lagu qaado magaalada Gaza uu khatar weyn gelin karo maxaabiista Israa'iil ee gacanta Qassam ku jira. Weerarka ayaa si heer sare ah loo qorsheeyay, waxaana ku dhintay in ka badan 10 qof oo ay ku jiraan dad rayid ah, halka xaaladda dhabta ah ee Abu Cubayda ay weli mugdi ku jirto ilaa iyo haatanna aan la shaacin nolol iyo geeri. Israa'iil waxa ay sheegtay in howlgalka lagu saleeyay xog istiraatiiji ah oo ay bixiyeen Shin Bet iyo sirdoonka milatariga, ayna fulisay koox howlgal gaar ah iyadoo adeegsanaysa hub sax ah iyo duulimaadyo kormeer oo joogto ah. Warbaahinta Israa'iil sida hay'adda KAN ayaa ku tilmaamtay in howlgalku u muuqday mid guuleystay, balse ay diideen inay si rasmi ah u shaaciyaan natiijadiisa, taas oo albaab u furaysa fasiraado badan, isla markaana caddeynaysa in Tel Aviv ay u adeegsato dhacdadan hub cabsigelin ah oo ka dhan ah shacabka Falastiin. Dhanka kale, ilo Falastiiniyiin ah ayaa u sheegay Sky News Carabiya in guriga la beegsaday ay qoyska Abu Cubayda kireysteen maalmo uun ka hor weerarka, isla markaana ay xaaskiisa iyo carruurtiisa gudaha joogeen markii la duqeeyay. Kadib weerarkaasi, lacago badan ayaa hawada ku firdhaday, waxaana si degdeg ah u xiray waddada ciidanka Qassam, agagaarka guriga oo dhanna isku faafiyey, iyagoo ka hor istaagay dadka deegaanka inay u soo dhowaadaan si ay u soo saaraan meydadka, waxaana halkaasi ka jiray cabsi iyo xiisad sare. Falanqeeyayaasha ayaa aaminsan in weerarku aanu kaliya ahayn howlgal militari, balse uu yahay dagaal aamusiin iyo cabsigelin isugu jira.
Maadaama magaca iyo codka Abuu Cubeyda ay sanado badan la xiriireen sawirka iska caabinta, islamarkaana uu noqday wejiga ugu cadcad ee warbaahineed ee milatariga Al-Qassam. Haddii dilkiisa la xaqiijiyo, waxaa lagu tilmaamay inuu noqon doono dhulgariir nafsi ah oo ka dhex jira gudaha Gaza iyo banaankeeda. Hase yeeshee, sidoo kale wuxuu soo saari karaa halyeey cusub oo xoojiya fariintii uu rabay inuu gudbiyo. Falcelinta caalamiga ah way soo daahday. Warbaahinta heer galbeed ee BBC iyo sidoo kale CNN ayaa dhacdadan ku tilmaamtay midda ugu halista badan tan iyo markii dagaalka Gaza uu bilowday, iyagoo xusay in beegsiga qof astaamo iyo calaamad u noqday iska caabinta ay kicin karto marxalad adag oo dhiig badan ku daato. Dhinaca kale, waddooyinka iyo baraha bulshada Carabta ayaa buux dhaafiyey caro iyo su'aalo badan, waxaana dad badani u arkeen in Israa'iil ay isku dayeyso inay aamusiso codka ay bulshooyinku la qabsadeen ee bayaanada Qasaam, isla markaana ay dooneyso inay ka jarto madaxa warbaahinta iska caabinta. Balse taariikhdu waxay marag u tahay in dilkii hogaamiyayaal waaweyn sida Sheekh Axmed Yaasiin iyo Cabdulcasiis Rantisi aanu joojin iska caabinta, balse ay ka dhigtay halyeey ka sii awood badan xasuusta bulshada kuna dhaliyey mawjado aargoosi ah oo ballaaran. Allaha u naxariisto haddii uu dhintay Abu Cubeyda, haddii uusan dhimanne xoguhu waa soo bixi doonaan, waxaana la sugayaa jawaabaha ay bixiyaan Xamaas amase garabka Al-Qassam. Sida badanaa lagu yaqaano dagaalyahanada iska caabinta Xamaas, haddii qof ka dhinto si sahlan kuma shaaciyaan. Inta badan haddii uu ku dhinto gudaha Xamaas oo aan jawaab loo haynin ma shaaciyaan sida Yemeniyiinta. Tusaale ahaan, ra-iisul wasaarihii Yemen, Allah u naxariistee, ee la dilay Khamiistii, Israa'iil waa ku wareertay, waa dilnay, ma aana dilin, waa dilnay, laakiin maalmo kadib ayay shaaciyeen. Waana istaraatiijiyad xumo, waxay niyadjab ku tahay ciidanka, waxayna dhiirigelin u tahay cadowga. Inta badan marka Falastiiniyiintu ma shaaciyaan haddii la dilo qof muhiim ah sida Abu Cubeyda. Abu Cubeyda wuxuu ahaa codka iyo dhiirigelinta iska caabinta. Wadan walba oo Carab iyo wadan walba oo Muslim ayaa laga dhegeysan jiray, oo Islaamka oo dhan ayaa codkiisa dhegeysan jiray kuna farxi jiray. Marka haddii la dilo waxay noqonaysaa niyadjab. Dabcan haddii xitaa la waayo warkiisa, waxay noqonaysaa inay xaqiiq tahay oo ay caddahay warka ay sheegayaan Yahuuddu in la dilay. Marka waxaan sugaynaa jawaabta ka soo baxda iyo xogaha ugu dambeeya ee la baahiyo. Dabcan warku waa jiraa oo in la duqeeyey oo caruurtiisa iyo qoyskiisa la laayay, balse isagu ma ku jiro mise waa ka badbaaday? Bal xogeena dambe ayaan ku baahi doonaa. Mahadsantihiin. Sheergarey, saaxiibadiin la wadaag. Haddii aan ugu cusubtiin kusoo biira. Waa mahadsantihiin.